Markana deegaanka Siinka Dheer, wararka naga soo gaarayo waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dibadbax. Ku dhowaad 200 gaadiid ayaa halkaasi maanta ka dhigay dibadbax, iyagoo cabasho muujiyey. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Jamaal Aadan.
Waxaa meeshaan jooga gaadiidleydii ummadda Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakhliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakhliyada magaciisa waxaa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkaas Soomaaliyeed u cadiban yihiin.
Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey, 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay, ballan baan lahayn, nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen.
Gaadiidkan oo kor u dhaafaya 200 kuwa xamuulka qaada ayaa maanta xiray waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasi oo sheegay inay ka cawanayaan lacago canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo kordhiyey gaadiidkooda, sida ay sheegeen. Waxaana maanta dibadbax ay ka dhigeen deegaanka Siinka Dheer. Madaxda dalka ugu sarreysa ayna ka dalbadeen inay soo farageliyaan xaaladda adag ay ka jirto inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana ay sheegeen in gaadiidka noocan ee xamuulka qaada ay had dararar yihiin, islamarkaana ay ku wajahan yihiin gobollada dalka, ayna ku xayiran yihiin muddo toddobaad ah, sida ay maanta warbaahinta u sheegeen gaadiidleydan iyo guddigooda oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dacwadan gaarsiinaynaa. Ilaahayow, adigaan ku baryaynaa. Ilaahayow, meeshaan waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey, 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay, ballan baan lahayn, nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Darawalaanteennii baa xirxiran, ay kuntaadhar ku gureen, baabuurtii bay maaragtay naga garaaceen, darawalaantii baa liifnool kaga garaacay. Xaquuqdii dowladda hoose nagu laheedna waa iska bixinnay. Weligayna Allahayn muxuu ahay ma diidanin. Haddii ay tahay transmitaraalo maaliyada, haddii ay tahay cid kasta, annagu muxuu ahay waa iska bixinnay. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas $100 calaa baabuur aan ka rabnaa, mana awoodno, noogama soo horto. Waxaan leenaha marka hore waa waray. Ilaahayow subxaana wa tacaala noo kaalmay, waadna maqlaysaa. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaliibkan gaarsiinaynaa. War madaxweynow, in Ilaahay subxaana wa tacaala derajadaada uusan eber ka dhigin, ummaddan kaala naga qabo, ummaddan naga qabo. Waxaan kugu niqiina isbaaradiid inaad tahay, isbaaraanna haysata. Madaxweynow, mana u malaynayo kaliibkan inaad naba fiirsanayso, waxa ku haystaan ognahay, kaala naga qabo. Ninka labaad ee aan wacayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab waa nala gumeeyey. Lacagtaad hore gaadiidka looga qaada tiri waa bixinnay, diyaar baan u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaa sidaa noola gelayaa, waa nagula cadibay. Hantidii abaaraha jira, baabuurtii booyadaheedoo biyaha ugu dhaami lahayn, raashimadii dadka loo gey lahay, meeshaan baa dawladda hoose ku xidhatay, meeshaana dawladda hoose ku haysataa. War Muungaabow, haddii Allaha laadayo, waxaa naga fur, waxaa naga fur. Waxaan aan ku daraynaa hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, haddii ay Haramcad yihiin, haddii ay boliis yihiin, haddii ay nabad sugan yihiin, cid kasta ee ammaanka gobolka Banaadir, waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro, in nagala soo gaaro. Dhibaatadaasaa nagula hayaa, gumaysi baa nagula hayaa. Waxaan codsanaynaa minashiibiyo, minashiibiyaa dhib nagu haysa. Wiilka meesha agaasimaha sheegtay waa ballannay. Maalinta aan ballanna wuxuu bilaabay inuu darawaleentino xirxiro, ragna dhaawacana ay noo yaalliin, baabuur muraydaha laga jabsana ay noo yaalliin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo shaqa ku leh oo Allah subxaana wa tacaala oo u sarreeyo, waxaan codsanaynaa in dhibkaa naga.
In aan ka cabanno niman ka socda gobolka Banaadir oo yidhi lacagaan gaadiidka ka rabnaa. Annaga maaliyad ma diidanin, ma diidanin tarsmataraale, ma diidanin ee wax walboo maaliyaddii ay ku dhacayso waxaan diidayna ma ahan. Laakiin halkaas gaari aan ka rabaa $100 haddaadan iga sii haynin, tii horena la iga qaadaayo, aniga taas waa awoodi waayey. Waxaa kaloo jiro 17-kii Febraayo 2025 Ra'iisul Wasaare Xamse Golihiisa wasiirrada waxay soo saareen in aan laga qaadi karin Afgooye iyo dhaxdaan maaliyad waxaan ahayn gaari laga qaadi karin. Maantana waxaan taagannahay 14 maalmood, 276 gaari annagoo ah waxaan dhex taagannahay Siinka Dheer afkiisa. Waxaa kaloo la yaab leh in gaadiidkii oo meel kasta maraya oo gobollada lacagta ku bixinayay maantay loo diiday inay ka baxaan Muqdisho. Baabuuraa Xamar ka faaruq garaacday, waxayna sii aadeen dekedaha kale oo Soomaaliya. Runtii dekedahaasi waxay ka soo qaadayeen badeeco, waxayna ku dejinayeen meesha gaarigan u socdo ay ku dejihayeen. Maanta waxaa fursad la siiyey gaadiidkii Itoobiyaanka lahaa. Wuxuu wax ku dejinayaa Baydhabo, wuxuu wax ku dejinayaa Wallaweyn, ma qaadi kara badeecadii. 20,000, 20,000 oo badeecaha aad taagan Siinka Dheer. Waxaan codsanaynaa, ra'iisul wasaarow, warkii shalay aadna tiri waa soo laabtay, ha laga dhabeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in maantay ballanta nalaga qaaday naloogu dhabeeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Ayaa mahadsan awalan wa aakhiran. Waxaa meeshaan jooga gaadiidleydii ummadda Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakhliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakhliyada magaciisa waxaa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkaas Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharcigagii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah, waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu hayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay.
Kii horreey ku hadleen dhibaatadaasna haystaan ka cabanaynaa. Dadkaas aad u jeeddaan maanta oo shucuurtooda aad u jeeddaan oo aragyadooda aad u jeeddaan oo dhibaatada hayso, waxay u taagan yahay isbaarada halkaas taalla. Annaga haddaan naha gaadiidley, canshuurtii gaadiidka lagu lahaa waa bixinnay, tii minashiibadala waa bixinnay, soostadii waa bixinnay, halkaasaan ku bixinnaa. Mid ka badan aana la soo duldhigay. Haddana laka raba kabaniyaal bareefadaha wata. Waxaan baaq u diraynaa oon cabasho u diraynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo farageli.
Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakhliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakhliyada magaciisa waxaa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkaas Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharcigagii guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah, waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyaasha u ah.
Intana ni haysada may markhaati ku ana baawur gaadiid oo kunrumool inta lagu roray gobolka Baylijey $70. Wasaaraha Hamza, gudoomiyaha gobolka Muungaab, cabashadaana gudoomiyaha baarlamaanka, cabashadaana maysid toosay aan cabaarase.
Jamaal Aadan Cusmaan, telefishinka caalamiga S 24, deegaanka Siinka Dheer.